Madasha mucaaradka ee samata bixinta oo caawa yeeshay kulan casho sharaf ah ayaa waxa ay kulankaasi casho sharafta uga hadleen arrimaha doorashooyinka, iyagoona sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqeen in ay diyaar u yihiin wadahadal, islamarkaasina ay dalka samata bixiyaan madasha mucaaradku, iyagoona fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una mudeeyey in muddo 3 bilooda iyo weliba 3 maalmood ay u hartay. Waa sida ay sheegeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay.
Taallaa gogashii halkan loo yimid. Fadlan, waxaa kuu hartay caawa 92 maalmood. Madaxweyne, si fiican ii dhegeyso, waa 92 maalmood.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyagoona madaxweynaha Soomaaliya fariimo kala duwan u diray, una sheegay in dalku haatan u baahan yahay in isbeddel uu dhaco, islamarkaasina la doorto madaxweyne cusub, maadaama muddadiisii ay ka harsan tahay oo keliya 3 bilood iyo weliba 3 maalmood.